Waddanka Turkiga oo bilaabay argoos uu ku argoosanayo weerarkii shalay lagu qaaday caasimadda dalkaasi ee Ankara. Duufaano waaweyn oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka socda waddanka Philippine. Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Mareykanka Antony Blinken oo soo gaadhay waddanka Qatar iyo shir uu la yeeshay amiirka dalkaasi ee Qatar. Xaaladda Gaza waa sidee maanta? Dhimashada iyo dhaawacuna intee ayay kala marayaan? Xisbullah oo weli cirka iyo dhulkaba dagaal kaga wada Israel iyo xaaladihii u dambeeyey ee dagaalkaasi. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixinteenii habeennimo aan iskula eegi jirnay wararkii ugu dambeeyey, islamarkaana ugu hadlay inta badnaa caalamka iyo bariga dhexe, gaar ahaan marinka Qasa. Ugu horeyn, intiinaan warbixinta bilaabin, hal mar aynu wada ducayno walaalaha reer Qasa ee habeenyo maalinba la xasuuqayo, islamarkaana dhulkooda lagu haysto, inuu Ilaahay guusha siiyo. Waddanka Turkiga ciidamadiisa cirka ayaa habeennimadii xalay weerara ku qaaday xarumo Kurdiyiintu ay ka degan yihiin wadamada Ciraaq iyo Suuriya, iyadoo weeraradan ay ka dambeeyaan in la qaado markii shalay weerara lagu qaaday xarunta farsamaysa qalabka ciidanka ee waddanka Turkiga, halkaasoo ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo weerarkan uu ku eedeeyey Turkigu inay ka dambeeyeen ururka Kurdiyiinta ee loo yaqaano PKK, isagoo xalay Turkigu weeraradaasi kaga jawaabay weerarkii shalay lagaga qaaday caasimadda Ankara, gaar ahaan xarunta farsamaysa qalabka ciidamada cirka ee Turkiga. Iyadoo shalay markii weerarku dhacay saacada kadib madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu ka soo duulay waddanka Ruushka, islamarkaana uu si dhaqsaa ugu soo noqday waddanka Turkiga. Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Mareykanka Antony Blinken oo ku sugnaa bariga dhexe maalmihii u dambeeyey ayaa maanta soo gaadhay waddanka Qatar, isagoo maanta la kulmay amiirka dalkaasi ee Qatar. Socdaalka xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka ayaa daaranaa inuu xal waare laga gaadho dagaalka ka socda Qasa iyo Lubnaan, iyo sidii nabad waarta looga dhalin lahaa dagaalka daba dheeraaday ee ka socda marinka Qasa, iyo sidii si nabadaha loogu kala wareegi lahaa maxaabiista ay gacanta ku hayaan ururka iska caabinta iyo gobonimo doonka ee Xamaas. Iyadoo la filayo in xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Antony Blinken inuu beri shir kula yeesho madaxda wadamada Carabta magaalada London ee dalka Ingiriiska. Dhinaca waddanka Philippine waxaa ka socda duufaano waaweyn oo wata roobab waaweyn iyo dabaylo saacadiiba jaraya 95 kilomitir, iyagoo duufaanadan ay sababeen dhulgariiro waaweyn oo ka dhacay gobollo ka mid ah waddanka Philippine. In ka badan 2 milyan oo qof ay saameeyeen duufaanadan ka socda waddanka Philippine, iyagoo kumanaan ka mid ahna laga daadgureeyey xaaladda khatarta badan ee soo food saartay waddanka Philippine. Duufaanadan ayaa sababay inay jaraan waddooyin waaweyn, islamarkaana ay dumiyaan guryo badan oo dad shicbi ay deganaayeen, iyadoo dowladda Philippine ay ku mashquulsan tahay gurmadka degdega ee u fidinayso dadka waxyeeladu ka gaadheen duufaanadaa socda. Duufaanadan ayaa burburiyey guryaha dadku degan yihiin, dalagga beeraha, waddooyinka, dhismayaasha iyo birishada waaweyn ee dadku iskaga tallaabayaan, iyadoo aan si rasmi ah loo hayn khasaaraha maaliyadeed ee ka dhashay duufaanadaasi ka socda waddanka Philippine. Iyadoo xaaladda ay aada u adag tahay, haddana laamaha ammaanka iyo howlwadeennada gurmadka ayaa ku dadaalaya inay gaadhaan meelaha fogfog ay saameeyeen duufaanadan wata roobabka xooggan iyo dabaylaha xoogga badan ee ku socda saacadiiba 95-ka kilomitir. Dhinaca dagaalka Qasa, dagaalku maanta waxa uu galay maalinkii 384aad, iyadoo Israel waddo weli xasuuq ay ka fulinayso marinka Qasa, iyadoo maanta duuqaysay iskuul ku yaala aagga Jabaaliya, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen dad aada u fara badani. Iskuulkan ayaa waxaa la sheegaya inay ka dhex dhisnaayeen taandhooyin ay deganaayeen dadka barakaca ahi, iyadoo Israel duqaysay taandhooyinka iyo dadkii ku jirayba. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Qasa ayaa sheegtay 24kii saacadood lasoo dhaafay inay Israa'iil ka fulisay afar xasuuq oo waaweyn marinka Qasa. Tirada dhimashada ayaa maanta oo keliya maraysa 55 qof, halka dhaawacuna uu marayo 132 qof maanta oo keliya. Dhinaca kale, ururka iska caabinta iyo gobonimo doonka ee Xamaas ayaa sheegay inay maanta beegsadeen cagaf cagaf ay lahaayeen ciidamada Israel. Dhinaca Xisbullah ayaa weeraray isdaba jooga oo dhanka cirka iyo dhulkaba ku wada Israa'iil 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Weeraradan ayaa imanaya kadib markii shalay ururka Xisbullah ay shaaciyeen inuu dhintay madaxii golaha sare ee ururkaasi, iyadoo Israel ay ku dishay 3dii Oktoobar koonfurta caasimadda waddanka Lubnaan ee Beyruud, iyadoo Israel ay maanta keliya qirteen in shan askari kaga dhinteen dagaal dhex maray ururka Xisbullah ee ka dagaalama waddanka Lubnaan. Daawadayaal, waxaan kusoo koobaynaa warbixinteennii habeennimo aan iskula eegi jirnay Wararka ugu hadlaa inta badan caalamka iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Qasa ee xasuuqa baani ka socdo. Intaan iskugu imanayno warbixintan iyo tu lamid ah, waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Nasri, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.